Oo qofka markuu dee wixiisa ku doodayo, Ilaahayna ula jiraa ninan xaqiisa waxa weeyaan maanta lagama qarinayo. Laakiin Dhulbahanta, okay, Majeertaan halkaa inoo dhigo waa ama sano Puntland halkaa dhigbo oo arrin siyaasadeed baa timid oo inay qof kale oo maanta cadowgaaga ay soo dhaweeyaan. Sida darteed weli halkaa hadal su'aal baa saaran inay soo gelayaan iyo inay soo gelayaan. Waa tiri baa anu Maakhiraan baan u dagaalamaya. Khaatumo waa maamul goboleed iminka. Khaatumo ka waran hiilkeeda iyo maanta garab istaaggeeda, ama haddii aad see isku tihiin oo xaggaas iyada rajo ma ka sugaysaa?
Khaatumo waa Maakhir, Maakhirna waa Khaatumo. Khaatumo waxay u dagaalantaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, Maakhirna waxay u dagaalamaysaa midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo cadowgeeda waa SNM oo Soomaali ka go'aya. Cadowga waxa weeye Maakhirna waa SNM oo Soomaali ka go'aya. Waxaan aaminsanahay inay isku dhiig yihiin, isku difaac yihiin, isku dhalasho yihiin, isku deegaan yihiin, wax noo kala soocan aysan jirin aan ahayn inaanu hal cadow wada leenahay dhulkayga wada sheeganaya, oo isagana dhulkiisa Sool shalay sheeganayay, anigana maanta Sanaag sheeganaya. Marka ninka markaad isku siyaasad tihiin, isku difaacna tihiin, isku cadowna tihiin, garab weyn baan ka filayaa. Garabkan shalay Soomaalida waxay tidhahdaa shalay markii Sool ay SNM sheeganaysay, waxaan ahaa markaan reer Maakhir ahay reerkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey ee taga dagaalkii ay ku jireen reer Khaatumo. Ninkii ugu horreeyey oo hartiya ama daarada xabad ka rida Laascaanood baan ahaa. Waxaan u dagaalamayey inaannu isku cadow nahay, waxaan garabka ugu ahaa inaannu isku cadow nahay. Taydii tii shalay aan u galay baan ka filay. Waliba niman abaal guda inay yihiin baan ogahay. Niman waxa weeye taan shalay macnaha waxa weeye ku garab taaganaa igu garab istaagi doona inay yihiin baan ogahay. U malayn maayo nin reer Khaatumo ah inuu buur madow cadowgagaa soo dhaweynayo.
Horta anigu shaksiyan kolkaan Puntland tegey, Maakhir tegey, Khaatumo tegey, waxbaan soo arkay. Waxaas waxbaan ka odhanayaa, adigana mid tala ah baan ku siinayaa oo haba xumaataba oo tala fiicanba xitaa yeen ahaan waan kugu tuuri.
Waaye.
Midda aan soo arkay waxa weeyaan geeska gees inta aan marayay halganka iyo wada dhalashada iyo qadiyadda dadka aan soo arkay inay u sinaayeen. Ka Garawa jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo kii Baran joogay, kii Dhahar jooga, midna kama muuqanin inuu ka kale uu iska fogeynayo ama uu maanta ka tabanayo wax. Marka laga yimaado innagan meediyaha ka hadalla, marka laga yimaado dadkeenan meediyaha ka hadla, dadka halkaa joogay anigu waxaan soo arkay oon si dhab ah u soo arkay oon ula soo kafeeyey oon ula soo wada shaheeyey meesha ay dhibaata ka timaadaba in loo sinaa, hadday noqoto Daacish, hadday noqoto dhinac kale maanta qabiil ah, hadday dhinac walbaba kolka la eego Baran, Dhahar, kolka la eego Garawe, Boosaaso, Khaatumo la eegana, dhalinyartu sidaasunbay isku dhex joogtay iyo dadku saasunbay isku dhex socdeen iyagoo qabiil kasta iyo jif kasta leh. Dagaalkii Daacish ee xilligaan anu halkaa tegay socday, hadday noqoto Warsangeli, Majeerteen, Dashiishle, waxa weye cid yacni maanta harti ah oo tuhun ay kaga jireen inay reeraha qaar inay ka maqan yihiin, qola harti inay ka maqan tahay ay kaga jireen ciidamada iyo dadka meesha jooga, midna ma jiro. Qolo kastaaba inay ku dhimanayso, ku dagaalamayso, soona gurmatay ayaa loo wada arkay. Aadna waa waxa weye waa loogu rafaaday, guushiina waa la keenay. Warsangeli waa ugu badnayd oo ku dhimatay, cid walbaa maanta ugu badnayd oo ku dhimatay, waa lagu wala soo halgamay. Sidaa la ajigeed waxaan imika u malaynayaa adiga oo Maakhir ah haddaad berri dagaal gasho inuuna harti siduu u dhan yahay meel la kaaga haray. Aniga sida aan aaminsanahay weeyaan. Marka laga yimaado innagan meediyaha wax tuhtuhunsan, qof la soo dhaweeyey iyo qof meel kale iyo maxaabiis iyo wax fiirfiiriyna, innagu waxbaan falanqayn karnaa, waxna waan mucaaradi karnaa, waxbaan diidi karnaa. Laakiin dadka halkaa jooga ilama aha inay berri Ceergaabaha badda ka dhacda ka Garawa jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka jooga Laascaanood iyo ka Buuhoodle jooga inay u kala harayaan ilama aha. Kolka hartinimo iyo qadiyadda iyo dhiig iyo dhalashada la eego.
Garaad, su-aashaada ku tahay halkan mid baan ku dhex gelinayaa. Iga raalli ahow. Horta garaad, mid baan kugu qirsanahay. Iska baddaa hartiya, Daarood baan kugu qirsanahay. Iyo media annaga waa ku xifaaltannaa, siyaasadna waa isku qabannaa. Laakiin maalinta xabadi bilaabato, Daaroodna xabadu ma kala haro, hartina ma kala haro. Dadka hadda waxaan suga cay badanahay Majeerteen. Dadka waxaan suga cay badanahay sometimes Majeerteen iyo Dhulbahanta suga cay badan, ama Warsangeli iyo Majeerteen, ama Majeerteen iyo Dishiishi. Aragtida siyaasadda waa ku kala duwanaana. Miiriyana waan isku qabannaa, siyaasaddana waan isku qabannaa, waxba iskuma hambayno. Warsangeliga dhexdiisa ayaa maantada aan kula hadlayo adduunka waxa ugu xifaalti badan 30 gaadhi iyo 30 gaadhi oo Warsangeli laba meelood la kala fadhiya. Nimanka Harti la dhahaa way xifaaltamaan, way isqabtaan, siyaasad way isku caydhiyaan, waxba isuma hambeeyaan, way isla fajiyaan, laakiin maalinka xabadi dhacdo uma kala haraan. Waan xifaaltama aan ku dhameeye, shacabku ha xifaaltameen, waxa dadka kala dilayaana waa siyaasi.
Taas
Tusaale ahaan waa Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeye lagula dagaalamayey Calmiskaad, oo Gooja Cadde ka dagaalamayey, oo Buur Madow oo Cerigaaba ka hanjabiyey iska soo dhawaysanaya. Yacnii shaksi baa dadka kala dile. Ani waxaan aaminsanahay Axmed Faacadde markaan ahay, gabadha Garowe joogta iyo gabadha Lascaanood joogta, haddaan Ceergaabo xabad ka bilaaba inaana iga hadhayn dhaawacayga in Garowe iyo Lascaanood isku si loogu dhayay. Ee systemka iyo waxa kala soocan iyo shacabka. Shacabku mar walba waa dad isku laab xaaran wey, dad walaalaha wada dhashay, isu dhiig baxa, wada dhinta. Ee systemka wax khalda. Marka wixii iska golaaftama oo golo ka fadhi ah oo isku laandheerayn ah waa meesheeda. Waxa weeye meelna loo kala hari maayo. Garaad, fikirka anigu waa kula qabaa.
Maasha Allah, taasun baan anigu soo arkay. Dadka waan isla soo sheekaystay, waayo magaalo walba waan kusoo shaaheeyey, waan seexday, waqti badan baan kusoo qaatay. Dadku sida ay isku dhex jiraan iyo sida ay isku jecel yihiin iyo sida inagu aynu nahay media uga hadala waa kala laba. Xitaa Absamahan aanu ka dhashay dhaho, meediyaha markaan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaanu jifo iyo jifo u kala baxno, aanu isqaadqaadno ama isku yar laakiin markaad deegaanada dhex qaadid ee dadku wada dhashay oo isjecel oo dagaal iyo wax walba u midaysan, iswada ta'kulaynayaad arkaysaa. Taasaan ka leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinka aad Cerigaa waxa badda ku bilowdo, anigoo caawa Jigjiga fadhiya, inkasta oo Absamaha iyo Hartigu, Absamuhu inta badan lagu xanto inayna hiilka aad u aqoonin, runta inaad ka jawaabtaa fiican. Anoo Absaman ah, shayga hiilka la yidhaahdo ama wada dhalashada la yidhaahdo ama qadiyadda la yidhaahdo
Absamuhu garaad waa bilaa saxmad. Absamuhu niba xitaa isma qabtaan oo ma xifaaltamaan oo ma wada dagaalamaan.
markaan Lagu yaaba waxaad arkaysaaba, waxaad arkaysaa dagaal Daarooda halkan socdaad arkaysaa, ama Leelkasaa ama Majeerteena ama maanta Harti kale ahoo nimankii Absama ahaa Hawiye unbayba Facebook la doodayaan iyo TikTok, nacallaa aabaha ku yaala aabaha xaggan, war maxaa shaqadan iyo shaqo kale.
Anigu Absamo waa ku wareeray, Hartigaa xaggaa kaga firfircoon.
Marka haddaan annaga Absama nahay, qadiyadda way nagu yar tahay. Haddaan soo yar wax soo fahmaynaa oo wada dhalashadii iyo qadiyadii iyo dagaalankii iyo dhulku inuu dhulka yagii yahay waxaa soo fahmaynaa, laakiin aad bay noogu yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Horta aan kula kaftay, Absamaha iyo Hartigu mid bay ku kala duwan yihiin.
anoo Jigjiga jooga, anoo Jigjiga joogaan dagaalkaa maalinkaa kula gelaya insha Allah. Dee waynu sugnaaba.
May, horta garaad, Absame reer kala dhahaa annaga haddaan Harti nahay ama anigu Axaf Caddaa saan ka aaminsanahay, Hartiga bayaanan madax goosane. Absame niman tulyaqaana, dhiig badan, ficil badan, waxaan necebnahayna nala neceb wey. Absame haddaa xabad bilowdo, dhaqaale hadday noqoto iyo siyaasad, maanta Khaatimo waxa u hiiliyey oo siyaasad ugu hiiliyey qalin waa Absame weeye. Niman Ogaadena wey. Haddaan Ogaadeen kursiga fadhiyi lahayn, Khaatimo halkaa ma soo gaadheen. Waa sida Filla Soomaaliyana caalanka ay saameynta waa marka xabadda laga tago. Absame niman tolyaqaana wey oo qabaliyiin ah wey, laakiin Absame hal mid baanay aqoon. Absame sida Hartigu isku lafajabiyeen oo isuma lafajabiyaan oo buuqa Hartigu samaysto isuma samaystaan, dhib xabadana ma wada galaan baan siri, ma aqaan sibay isu waa yaa.
Xaafadda anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta annagu Absama ahaan inaan isku qabsanno oo xabadna dhex marto, xabad la yidhaahdo imika waa lagu yacni adduunka aad feera laga noqoto, laga maqlo dagaalo waaweyn ma dhicin. Kolka laga yimaado dagaalo beeleed yar oo laba laba iyo saddex saddex iyo toban toban la iska dilo, afar afar iyo la isku yar dhudhuunto, waaga dambana la dhexdhexaadiyo, la heshiisiyo, marka laga yimaado weli arrimo waaweyn oonu dagaallo waaweyn ugu qaadnana oo iskugu qaadnana ma imanin. Oo si idinkuba imika Harti ahaan dee dagaallo waaweyn iskumaydaan sameyn oo adduunka veeraal ka noqon sidii Laascaanood ee sidii Gooja Cadoo kale iyo, laakiin way jiraan dagaallo hoosaad yar oo sokeeyo oo hoos dhex mara, taas meel kastoo dhex mara. Anagu inta badan aan idhaahda weliba 30kii sane u dambeysay Absame wuxuu u badan yahay, kolka imika la dhaho Absame wuxuu u badan yahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed buu u badan yahay. Marka la dhahana halganka iyagu mid un ONLF aanu ku wada jirnay, oo dagaalku maanta meel baanu hadafka iyagu meel un buu ahaa oo u wada socday.
Gara maasha Allah, maasha Allah, Soomaali Galbeed aad iyo aad been ma.
Imika laakiin sida ay soo waxbaa isku muuqmuuqdo oo anigu ma soo dhaweyn, laakiin kibirkaa naga yarbatay waayaha xabad la'aan onaliftii way iska
Hal su'aal garaad ma ku weydiiyaa waxaad ka aaminsan tahay? Garaad, su'aal yar ma ku weydiiyaa waxaad ka aaminsan tahay
jida.
in maamulka SSC Khaatumo qayb ka mid ah Harti ay mucaaraddo, Harti ma faa'iido u ahayd mise khasaaro u ahayd? Maxaad ka aaminsan tahay?
Khasaaro ayay u tahay inay Harti macaaradaan, laakiin Absame macaaradaan ama qolo kale macaaradaa fiicnaan lahayd. Laakiin Khaatumo, maamulka Khaatumo inay qayb Harti ka mid inay macaaradaan khasaaraan u arkay.
Maya, xilligii mucaaradka loo baahnaa, xilligii mucaaradku dhibaatada lahaa oo xabaddu dhacaysay, in Hartigu isku raaco maamulka oo la wada difaaco, markay qalin tagteena qayb ka mida ay mucaaraddo, ma la odhan karaa waa siyaasad Hartigu ay dejiyeen oo inay dhexdoodaas mucaaradaan oo si ay aqoonsi uu bannaanka ugu dhaco, xulufo siyaasadeedoo kale ay Khaatumo u hesho?
Horta labada dhan dhinac kasta waa laga fiirin karaa. Dhinac waxaa laga fiirin karaa oo la odhan karaa inay qayb Harti ka mid yahay dhaliisho ama ay ka soo horjeedsato ma ahayn, waayo garab baa xilligaas oo kale u baahan yihiin.
Dhinaca positive-kaan ka fiiriya aniga.
Qofku xilliga ay qalinka qarka saaran tahay, ma ku saxeexa iyo ma ka daayaad, waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay markaas.
Absolute.
Laakiin
Ama Daaroodku waxaan heshiis ku yahay oo qayb Daarood ka mid ahna qalin ku difaacdaa, qaybna mucaaradaayo, labadaa maamul oo Harti in la helaa ay ahayd siyaasad Daaroodka ay Nairobi kaga wada fadhiisteen, inkastoo aanan u baahan inaan sheego xilligan.
anigu Harti inay ismacaaradaan weliba xilligii Khaatumo loogu jiidayay qalinka inay ismacaaradaan ma soo dhaweynayo.
Aye, absolute, waa sida garaad dhinaca positive-kan ka fiiriyey.
Weliba Khaatumo in la macaarado waxaan doonayaa oon ka jeclaan lahaa taa beddelkeeda marka la doorto, marka ay noqoto maamul goboleed buuxo oo maanta la ogyahay sida hadda ay tahay oo kale, markay noqoto markaasoo kale in la mucaarado waba noqotay, ha, waba noqotay.
Noqoto hadda noqotayba hadda.
Laakiin marka hadda oo kale waa la mucaaradi karaa. Majeerteen ha mucaaradaan, Warsangeli ha mucaaradaan, Puntland ha wax taasi hadda anigu ma arkaya dhaliil. Hal xilifada siyaasadeedba markaa cirka kusii aadaysa, karkaris badan baa imanaya iyo xoogaysi badan. Laakiin maalinka ay ra'iisul wasaaruhu dhex joogay Laascaanood ee khudbaddu socotay, ma ku jiidaa, ma ka daayaa, ma ku daayaa, ay taagnayd maalinkaas suul bay u baahnayd taageero. Qofka maalinkaa ku yidhaahdo hore walaalo u soco, weligaa ma ilaaweysid, Khaatumana ma ilaaweyso, cid kalena ma ilaaweyso.
Maya, fiiri, maamulka Khaatumaan kaaga sheekaynayaa. Maamulka Khaatuma dhimasho, dhiigbax iyo dhaawac. Halkii maalin oo xabadi dhacda $1 million baa baxaysa. 9 bilood iyo sanad xabadi socotay, Harti waa isku duubnaa, waana wada dhintay, waana wada dhaqaala burburay, qurbo iyo dal iyo dibad waa ogeyn. Maalinkii qalin soo taagtayna baasha Absamay gaadhay. Ma la odhan karaa maamulka Harti waa wada dhiigbax, hadday qalin noqoto iyo hadday xabad noqoto? Daarood waa wada dhiigbax oo waqti iyo juhdi buu ku bixiyey maamulkaas inuu gooni u istaago. Xillina Absamaa taageeray, xillina Hartibaa taageeray, oo xitaa in la mucaaradaa maamulka waxay ahayd kasbasho iyo xulafo siyaasadeed oo waxa weeye Hartigu ay dhigeen, oo maamulka haddaan mucaarad aanu yeelan taageero ama xulafo siyaasadeed muu heleen.
Wallaahi waan odhan karaa weliba. Su-aal baan ku weydiinayaa: xilliga hadda Khaatumo ay maamulka noqonaysay, ma Harti macaaraday baa jiray?
Xabaddu markay dhacaysay Harti waxa weeye waa wada dhiig bax. Dalka markii la wada qabtay siyaasad baa loo gudbay, soo maaha? Siyaasadda markii loo gudbay, soo Absame siyaasaddu maanta Soomaali kuma matelo oo Daarood kuma matelo. Kursigii Daarood ugu siya soo Absame ma fadhiyo. Markay qalin noqotay Absamaa la wareegay, markay xabad ahaydna waa loo sinaa oo Harti oo dhan baa garab taagnaa maamulku in gacanta lagu wada dhigo, soo ma? Marka Daarood already waa guulay.
Su-aal baan ku weydiinaya,
Daarood maamul baa u soo kordhay, mar walba guuldarro Daarood ma haysto.
laba su-aalood baan ku weydiini.
Aye.
Mid waa mida, maharti mucaaraday baa jira xilligii maamul goboleedka Khaatumo la ansixinayey? Maharti mucaaraday oo si cad uga soo horjeeday baa jiray oo aduu ogtahay, anu ma arkayne. Midda labaadna waxay tahay xilligii xabadda waxay ku soo celcelisay, xilligii xabadda ay dhiigga taagnayd Harti wuu midaysnaa, xilligii ay qalinka taagnaydna Absama nagu soo biiray. Meesha waxaa ka cad xilligii dagaalka lagu jiray halganka adag inuuna Absama idiin imanin baa ka cad. Ma waxaad leedahay Absama ma joogin xilligaas?
New majority iyo minority marka laga kala tago, shacabka dhimanayay oo meesha Laascaanood ku dhintay ama maxaabiista ku noqday, ma dhaqaale Absame waxaan aaminsanahay inuu Harti uga dhaqaalo badnaa oo dhaqaalo badan ku bixiyey maamulku inuu guulaysto. Laakiin markay noqoto infantry ama ciidan saanad la hubaysan, dee tuto istaabsiweeda waa la arkayay nin Absama ah meesha kuna dhiban kuna dhaawacmin. Wiil DDS ka yimi intuu Laascaanood yimi ma oran nin Absama baan hayo qorigii baan sita.
10 wiiloo qori wata ama gaari qabaa la saaran Absamaan lama arag. Laakiin Absame si dadban oo dhaqaale ah ama siyaasad ah waa u taageerayay. Axmedow ha noqdo ama Xamse ha noqdo ama waxa weeye madaxweyne kale ha noqdo. Marka dhimashada Harti baa dhimanayay, ilaah baa na dilaye. Laakiin xilligay qalinka baasha u baahatay, Absame iyagoo dhaqaale mar walba xilligii dagaalka iyo xilligii shirar, xitaa shirkii ugu horreeyey reer is isugu yimaadaan deegaan Absamaa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay. Reer is waxaa isu keenay reer Absamay ahaayeen. Xilligay qalinka noqotayna iyagaaba soo afjarayba. Dadkii ugu horreeyey oo isu keenay reer is iyo Jigjiga isugu keenana dee waxay ahaayeen Absamay ahaayeen. Marka Absame wiil kama dhiman, laakiin qalanka waa wateen, dhaqaalahana waa bixinayeen.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Aduu hadda nin reerkaaga oo ku dhintay Laascaanood miyaa garanaysa?
Boqolaalan. Wallaahi bilaahi.
Arrintaa way iga xogaarsan oo nin Absama oo yidhi Absamaan ahay waa dhimanaya.
Sababtaan kuu sheegaya. Su'aal baan kuu sheegay, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hadda ani Puntland ma tegey.
Aye.
Hadda ani Puntland ma tegey.
Ma si online ay Absame u dhimanayeen? Arrintaa ma ogeyn anigu.
Puntland waa dhegeyso. Hadda ani Maakhir iyo ma soo maray. Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland iyo ma soo maray hadhe.
Ee.
Afarta ciidanka ee meel taagan, afarta ciidanka ee meel taagan, ama lama ama halba ahaa Absame. Afarta ciidan ee meel taaganba.
Haye haye.
Hadda right now ani Boosaaso ma soo maray.
Haa.
Ciidan badan oo Absame ah, saraakiil badan oo Absame ah ayaa dadkii dhaawaca ahaa ee Boosaaso kusoo wada arkay ka mid ahaa, dadkii halgamayay ee joogay ka mid ahaa, dadkii sii socday ka mid ahaa. Weliba dadka qaar ay Garowe xitaa weligoodba deganaayeen ku dhasheen, dadka qaar ay Boosaaso ku dhasheen oo ku tartarmeen oo awuka awow ay Boosaaso ku waxa weeye ku dhasheen.
Buur Absame oo jirta, Buur Absame, Buur Absame.
Dad Buur Absame, of course. Marka dadkaasi waa Absame. Dadka Laascaanood degan ee awowgii ku dhalay, aabihii ku dhalay, ka Garowe ku dhashay, kaas waa Absame. Marka aniga markaan wax soo indhe-indheeyey, aniga laftigeyga wax badan baa indhe-indheynayay. Keliya inaan iska socdun ma ahayn. Waxaan indhe-indheynayay kow inuu meeshan Absame ka mid yahay, inuu Harti midaysan yahay, inuu Daarood midaysan yahay.
Garad. Probability garad secondary waa ka garad secondary waa ka baxday soo maa? Dabcan nin wax bartay baa tahay maadaama Jigjiga joogtid.
May.
Ma taqaan xisaabta probability la dhaho?
Weliga wax ma baran.
Ayo, su'aal furan wey. Qof kastoo dhalinyaro ah high secondary wuu ka baxay ugu yaraan haddaan university level ahayn.
Waan maqlay.
Probability-ga waa taqaan soo maa?
Ku soco.
Yacnaa waa laandhuuda.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Su'aalo fudud, laandhuuda xisaabta qiyaasta lagu soo saaro. Marka trigonometry functionka iyo laga tago iyo waxa weeye calculusta iyo probability-ga Harti degan Jigjiga ama DDSI waa naqaan. Anaa waxaan aqaanaa wiilal Warsangeliyo oo Garaad Yuusuf oo weliba Xasan Liimaan oo jagooyinka ugu sarreeya ka haya dowlad deegaanka oo Hartiya. Laakiin deegaanka Absame marka la dhaho Jigjiga, Absame unbaa lagu qiimeeyaa. Malaayiin Dhulbahantaan garanayaa, malaayiin waxaan garanayaa Warsangelaya oo ku nooloo jooga. Daarood waa isdhex degaynaya. Laakiin majority iyo minority baa jira. Waa laga yaabaa in laga soo helayo Absame xere, waa laga yaabaa in laga soo helayo Garowe, waa laga yaabaa Boose in laga soo helayo, laakiin majority-ga waa Harti wey.
Okay. Bedelkeeda, taa bedelkeeda
Hadday noqoto DDSI na majority-gu waa Absame.
hadda shacdi fahantay, hadda shacdi fahantay marka.
Ya.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, dhegeysa Axmedow, hadda shacdi fahantay. Hadda imika deegaanka hadda anaan jooga caawa Jijiga, waxaa dafka ah oo degan oo le Harti oo la helaya Absame, laakiin majority iyo minority mar walba lagu kala yaa saad sheegtay. Taa bedelkeeda anaga haddaan nahay Absame, inta badan way nagu yar tahay inaanu isku soo koobno oo xoogaa waan ballaarinaa bahasha oo deegaanka tusaale ahaan Absame keliya ama ka dagaalama ama ka halgama ama New Police ma nidhaahno. Macal onaliftii dhahoo intaa 30-ka sano soo halgamaysay, kolka imika su'aalan laga weydiiyo waxaan dhahnaa Soomaaliya o dhan bay ahayd, waana run oo Soomaali qabiil walba laga helayay oo ku jiray oo halgamayay, laakiin majority minority mar walba la kala ahaa. Marka adiga hadda dhowr tii jeeraad ku celisay xabadda Harti wuu sinaa, Absamana qalinkiibuu nagu soo biiray bay dad badan halkan waxay shahiidku gaadho yidhaahdeen, aga waan dhimanayne, aga wareede ninka naga qabo si wax u jiraan he. Waana runtooda. Anu markaan dee soo arkay deegaanadii iyo wax walba, baasha waa lagu wada jiray. Marka inoo ballaari, mar kasta inoo ballaari baasha.
Horta aga ma dheheen, aga ma dheheen. Mar hadday aga dheheen xaal baan siinayaa.
Ma fahamtay?
Inaad Anigu majority aan ku qiimeeyey.
Aga way dhaheen, waxay yidhaaheen saddex jeer buu kusoo celiyey, mar waan dul qaadan, mar labaad.
Maalinkii Aan ku dhameeyo garad, aan ku dhameeyo. Maalinkii dhaweyto ee meesha la oran jiray, ii sheeg meeshii nimanka Arabka laga qabsanayay, magaaladii magaca lahayd ee odayaasha boorka lagu afduwanayay oo argixisada ahaa, saaqu degaan, maxaa ahayd meeshii Arabka iyo saaqa, Dawacalay. Maalinkii dhaweyto Dawacalay odayaasha lagu afduwanayay oo soo afjaray argixisadii SNM. Waxaa laga yaabaa saraakiisha ama ciidanka DDSI ee howlgalka fuliyey inay ku jiraan Harti oo Dhulbahanta ku jiraya deegaanka degan Oo ay Warsangeli ku jiraan.
Ku jireen seena ku jireen.
Anigu ninkii ciidanka Newbolis tababarka haystay, nin sarkaala baa jira Warsangeliga, Xasan Liibaan oo Garaad Yuusufa oo Cumar ah oo rag badan wata oo deegaanka degan. Anigu markaan anoo og in Harti meesha joogo, haddana waxaan lahaa meesha Absamaa ku laandheereeyey, sababta ayagaa majority ka. Mar walba oo ay howlgale ka dhacaan DDSI, waxaan dhahaa Absamaa ka doobiya, Absamaa saa sameeya, Harti ma soo geliyo, anoo ku og xabado Harti oo meesha jooga. Waa sababta markaan u leeyahay annagu haddaanu ama Khaatimo joogno ama Puntland joogno ama Maakhir, waxa weeye Hartiyuun baa intaa ku doobinaya, yacnihii majority-gan annaga mar.